Bismillahi raxmaani raxiim. Habeennimadii xalay magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal aada u xoogan, kaasi oo ku sigtay in magaalada ay gacanta ay ka baxdo, isla markaasna Aadan Madoobe iyo rag badan halkaas lagu soo qabqabto. Haddaba maanta dowladdu mar kale howlgal bay sameeyeen oo ay leeyihiin waxaan ugaarsanaynaa oo ka daba tegaynaa maleeshiyadii xalay soo weeraray magaalada. Ciidanka xaqudirirka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay joogaan magaalada duleedkeeda, iyagoo doonayo magaaladaasi inay la wareegaan, isla markaasna ay dadka shacabka ee la dhibaateynaya ay ka xoreeyaan dadka dhibaatada ku haya ee duulaanka kusoo qaaday. Ciidan badan oo ka tirsan kuwa kusoo duulay magaalada Baydhabo ayaa isdhiibayo, kuwaasi oo u tegay ciidanka xaqudirirka ee maamulka hore ee Koonfur Galbeed. Beelweynta Ciise ayaa sidoo kale waxa ay soo furteen maxaabiis ee iyaga laga hay. Gooni oo soo dhaweynaya marka hore, habeenimada xalay dagaal aada u xoogan baa ka dhacay duuleedka magaalada Baydhabo. Inkastoo xogo badan oo soo baxayo ay sheegayaan saraakiishii maalin dhaweyd la dilay ee Lafta Gareenna u lahaa ee Al-Shabaab baa sheegtay oo dilay, annaga maanan dilin, in laleeyahay waxaaba dilay qaar kamid maleeshiyaadka isaga la socday ciidanka iyaga ah inay ka dambeeyeen, kadibna ay isdhiibeen.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Koonfur Galbeed dagaalkeedu ma dhamaato noqday. Cabdicasiis Laftagareen markii laga saaray Baydhabo ilaa haddana dagaalku uu taagan yahay. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu haystaa ciidamo asaga daacad u ah oo meesha u jiheeya aadaya. Ciidamadaas hata kahor dowladda intay la heshiisaa Baydhabo soo gelisay.
Qayb ka mid.
Qayb ka mid a isla habeenimay baxeenba, hal habeenay hoydeen, habeen kale waa guurayeen. Nimankaas marka waa niman hadda dagaal ujoog noqday. Nimankiina Shabaabkan ayaga ma la hadlayaan. Hadday dhahaan nimankii waan weeraraynaa, way ogolyihin, waa dhex marayaan.
Si fiican.
Iska dhex maray leeyihin weerar nimankaas. Marka magaalada Baydhabo qeybaan ka galnay dheen, xalay dagaal culusa ka dhacay Garsoor mila xaafadda la yiraahdo ayuu dagaal ka dhacay. Markii dambena ciidamadii Laftagareen haddana way laabteen oo meeshii ay ka yimaadeen oo 30 kilomitr u jeeda magaalada
Laakiin 5 saac ilaa habeenkii intuu ka gaaray 10-ka saac ama 4ta habeenimo intaa dagaal ku socday. Ana xilli dambe yaa qof isoo wacay, wuxuu yiri waa dagaalka xilligana qabsay ilaa hadda wuu socdaan, ma kasoo hadashaan?
Ha, ma fiidka hore dagaalka bilowda adiga 4 saac intaa la gaaray oo dagaalka bilowda ilaa 6 saac meelahaas wuu gaaray. Taa marka waxa waaye dagaalkan wuxuu muujinaya in Lafta Gareen xataa warbaahinta ula hadloo yidhaahday magaalada ana qayb kamid waa joognaa.
Waan joognaa.
Ha. Weliba howlgallaan sameynaynaa, ciidamadii maxaa la yidhaha kusoo duulay iyo dhammaan waa ka saareyna. Marka xaaladda magaalada Baydhabo madegtay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuudna doorashadii iyo wixii uu qabanqaabinaya meesha hadda fashila ka muuqdo. Oo ninkii maxaa la yidhaha naftigiisa iskuguma toosnaada Ha.
Madoobe. Horta ninkii maniyada u degtay ma garanayo, ma Lafta Garan baa dhib ku ahaa. Ninkii wuxuu noqday nin quruxsan oo khataraba.
Maanta waa la yaaba Maanta waa la yaaba marka masaajid ka soo baxay qaabkiisa iyo haybad ka muuqato waa la yaaba.
uu yaraadayba.
Marka ma garan karo magaalada Baydhabo dadka degan intana way jiraan, intana way jiraan. Dadka shacabka dhinacina isku raacaan, hadday dowladda isra iska bixiyaan, hadday rabaan maxaa la yidhahda Lafta Gareen soo ceshtaan, haddii Lafta Gareen aysan rabinna meeshooda ay difaacdaan aa fiican.
Hadda waxay la baxeen New RRA Salbalaar 2 waan saaraynaa.
Salbalaartu, salbalaartu de meesha waxay ka dhigeen waa Hawiye way leeyihiin. Sheekada marka waa dhinacaas u dhigeen, laakiin inta badan naftikooda hadda ciidamadii marka hore meeshaan qabtay qaybo badan oo kamid waxay ku laabtay deegaanada ka yimaadeen, sida hadda meesha Buur oo kale.
Kuwa laabtay waxaa jira isku dhiibay hadda kuwii buur aaday kuwa kamid eh way kasoo baxeen, si yar Canjex la yihahdo oo ciidanka mataqaanay Koonfur Galbeed hore iyo ku biireen.
Kuwa Koonfur Galbeed kumare, kuwana deegaanada ku laabteen. Marka nin walba wuxuu is dhahaya adaa wax lagu dhiibi doonaa halganka markii la wadagalayo.
Ha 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 Rajo badan la qabay.
Ha, hadda laakiin nin rag badan wax waayey ayaa meelahooda qaar iskaga laabteen oo dagaalka aan ku jirin. Marka dowladda waxaa laga rabaa go'aan cadaa la rabaa. Ninkiina kumay dhawaaqin oo maanta Aadamadooba meeshaan horta hadama nimanka la yidhaha aad ay ugu badan yihin magaalada Baydhabo. Hadama iyo lisaana ku badan. Lafta Gareen beeshiisa harin waa loogu badan yahay. Laakiin waxaa laisku haysta ayaga naftigooda challenge ka dhexeeya. Marka marmarka qaar shaqoolada waa laisku dhigaa. Marka dagaalka Baydhabo ma dhamaatoo noqday, waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya hadda dejiso doorashada sheegaysa ama ha ka dhex baxdo dowladda oo maxaa reer Koonfur Galbeed ha isku dayso, ayagu ha is doortaan ama ha heshiiyaan, ilaa xal kale ma lahan.
Ma dhici kartaa dagaalkan inta hadda uu ninkan garaha uu joogo keliya inay wadaan, oo haddii mataqana ninkan uu baxo inay hawshu ay
Waa dhici kartaa, sababto hadda ninkan meesha joogo kumeel gaar oo ahaa, inta kumeel gaarkiisana way diidanayeen. Taas marka waxay muujinaa arrimo badan oo jira ina culeys ah inay jiraana meesha ka muuqato. Laakiin waa ogaan doonaa xaaladda meesha ku dambeyso. Siyaasadduna waa iska qasan tahay. Almuhiim, dowladda federaalka Soomaaliya qorshooyin badan ay leedahay oo ay ka leedahay Koonfur Galbeed, oo ay ka leedahay Galmudug, ay ka leedahay deegaano badan.
Waa run.
Qorshooyinkaas ay leedahay marka waxaa la dhihi karaa waa kuwo.
Maxaa la yidhaha, ayada u khaas ah. Koonfur Galbeed dadka joogana isku qorshe ma aha. Qayb dowladda la socotaa, qayb ayaga gooni u socdo, qayb waxbay gooni ayaga u maleegayaan. Marka xaaladda jahwareerka waxaa keenaya Lafta Gareen oo weli hunguri ku jiro, mucaaradkii oo gadaal ka riixayo, dhaha war meesha gal, iyo dowladdii oo meesha ku adkeysanayso leeda meesha waan joogaynaa, ciidamo iyo saraakiil la keenay. Hadda Turkiga xataa uu eedeynaya Lafta Gareen, wuxuu dhahay ayagaa la duqeeya maalin dhaweyto.
Waa sax.
Markii dagaalka dhacay, maalintii saraakiisha la dilay, maalinta ku xigtay waxaa la duqeeyay nimanka Koonfur Galbeed iyo wixii Shabaab meesha jooga waa la isku duqeeyey. Marka waxaa la rabaa waxaan nidaamkan barnaamijkan ma dhamaatada ah inuu soo dhamaa ama dowladda hala wareegto.
May, laakiin dowladdu waxay u talagashay inuusan dhammaaninba.
Haddoo soo dhamaanin, maalin walba jugtaa socona, dadaa kusii dhimanaya meesha.
Dhankaasi aan tagna marka Waqooyi Galbeed, waxaan maqlayay beesha Ciise waxay soo furteen maxaabiis.
Ha, beesha Ciise waxaa lagu sameeyey maalinta 18-ka May, markay fantasiyada socdeen, qayb kamid a dadka waxaa lagu sameeyey, way diideen. Waxay dhaha war meeshaan Indhabiroole iyo Seylac waa dad dhulkii nagula dhibaateynaye oo beesha Isaaq nagu dhibaatey, maxaan ka xusanaa? Qayb kamidana waa tay Xuseen ciyaaraha soo bandhigeen. Qayb marka xoogaa gooni u baxday oo arrintan diidaneed ayaa ciidanka Somaliland afduubteen. Marka dhalinyaro 20 gaaraya ayaa duleedka Seylac loo wado oo meel 15 kilomitr u jirta Seylac yaa la geysto, ciidanka Somalilandna geystay meeshaas. 2 maalin markay ku hayeen, waxaa waaye shalay inta u tageen labada dhinac ka mareenba, ciidamaday soo furteen. Marka iyagoona xabadna ridin ee kulli markay arkeen nin walba qoray meesha kala soo jeedo, war maxaa rabtiin? Ciidamadan nimankan dhalinyarada rabnaa.
Soo wareejiyalla.
Hadaa soo wareeji weysaan xabadda way bilaabanay. Way wareejiyeen, naga tagay dheniyo ma idima rabne.
Kuwii Samaroonkan xabsiday buux dhaafiyeen.
Kuwa Samaraha xabsida dhaafay, buux dhaafiyeen, oo weliba qaarkood xabsida lagu dilay. Marka xaaladdu ma sahlano. Samaroon waxaa la yidhi ninka hadlo ama ninka calanka Somaliland qaatay ama calanka Soomaaliya qaatay ama hal maalin, maxaa la yidhahdaa, kasoo horjeesta Isaaq, kulli waa la soo qabtay. 10,000 yihiin, 10,000 ba waa in la soo xiraa.
Waan maqlayay markii shalay Sandheer u hanjabay.
Ha, Sandheer waa hanjabayay, weliba rag badan hadlaya. Maxaa Abibki naftigiisa dhahayay kuwa calanka Soomaaliya kusoo qaatay la yimid meeshaan la yidhaahdo Borama waa in xabsiga la dhigo yidhi. Isaga xataa waa isbedelay, dadkiisu waa kasoo horjeestay. Marka odag waxaa afka loo mariya umaleynaya sheekadu siyaasaddu waa isbedel bedel badan tahay.
Sanka wax loo saaray miya?
Ha, aad sanka wax loo saaray. Sheekada hadda kahor aadmado sheega cataraa sanka loo mariya oo dhihi jira sheekada camal haysat.
Si fiican.
Marka reer Borame culeyska haysta iyo dagaalka hadda ku socda mid weyn waaye. Waxaana la sheegay in sii socon doono, weli dad qaar ay calaamadaysan yihiin, xabsigana lagu sii guri doono ayay wararku sheegayaan. Waxaa kaloo jirto in ciidan tira badan Soomaaliya haddana ay keento mar kale way kusoo kordhisay meesha ay tirahdeen ilaa waa ilaa haddaan Samaroon laga soo xirin dadkii dhibaatada geystay wixii banaanbaxo dhan guryada lagu tago, xabsidaha lagu soo guro. Marka ishaan ku hayn doona bidhan.
Aada waa mahadsan tahay daawadayaal. Kolley xoogo badan baa soo bixi doono barnaamijyadeena xigeen. Waxaan ka hadli doonaa Boorama iyo xaaladda cusub ee kasoo cusboonaatay, weliba kacdoonka ka taagan, nin lagu dhex dilay mataqaana xabsi, dhalinyar xabsiyada mataqana buux dhaafiyey, kuwa hadda loo dhaaranayo. Waxoo dhan insha Allah waan kasoo hadli doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.